Salaan kadib, xildhibaanada waxaan uga mahadcelinayaa doodii shalay iyo maanta ee mirodhalka ahayd ee muujinaysay ahmiyadda dastuurku inoo leeyahay iyo sida aynu ugu baraarugsannahay arrimaha masiiriga ah. Aad iyo aad bay xildhibaanadu ugu mahadsan yihiin, iyagoo wakhtiyo dambe maantana la joogo, shalayna la tegey. Labada guddi, guddiga madaxa bannaan IDRIG iyo guddiga la socodka oo aad idinku labada aqal ka doorateen iyo xubnaha la shaqaynaya oo qoraallada ku jira oo qoraal iyo muuqaalba berrito comitigiinni laga heli doono, wixii muxuu ahaa aad soo sheegteen oo aad kaga doodeen oo masaalix ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurkeennaan iyo danaheenna u ah, waa la qorayaa waana lagu soo darayaa. Wixii su'aalah, dee idinku dood ma lihidin, difaacna ma jiro. Wixii su'aala oo nagu aadan waxaa ka jawaabaya xubnaha guddoonka oo halkan fadhiya. Anigu waxaan rabaa in yar inaan idhaahdo oo baraarujina. Xildhibaanow, dastuurkeenna waxaa ku qoran oo dhexdiisa ku jira waxaa ummadda Soomaaliyeed baahideeda ah. Wixii aynu ku dari karnaana waa baahideenna iyo danaheenna inta aan wadaagno weeye. Inta lagu kala duwan yahay cid walbaaba goonideeda ha u haysato. Magaca keliyaoo ku qoran gudihiisa waa ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxa keliya oo muxuu ahaa ku labaa waa institutionada weeye. Marka muxuu ahaa ama hay'ad la sheegayo inahaas weeye. Marka